Wareega quarter finaalaha ama wareega sideedamaadka koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa la gaaray, xilli wadamada sida Senegal iyo Maali wada ciyaarayaan koobka qaramada qaaradda Afrika wareega quarter finaalaha. Sidoo kale Morocco iyo Cameroon ayaa wada ciyaaraya maalinta berita ah, xilli Nigeria iyo sidoo kale Algeriana ay wada ciyaarayaan 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee January, halka sidoo kale wadanka Masar oo kamid ah wadamada ugu guulaha badan taariikhda koobka qaramada qaaradda Afrika iyaguna Sabtida ay la ciyaarayaan xulka wadanka Ivory Coast. Markaynu eegno xulka wadanka Maali ayaa ku socda qaab markaa mucjisa, xili kulmadii ugu dambeysaba iyagoon aysan badin haddana ay joogaan wareega quarter finaalaha koobka qaramada qaaradda Africa. Maali saddex kulan ayay ciyaareen, saddexdubna barbardhac ayay galeen. Kulanka ugu horeeya waxay la ciyaareen wadanka Zambia, barbardhac ayay galeen. Sidoo kaleetana kulanka xiga waxay la ciyaareen xulka wadanka Morocco, barbardhac ayay galeen. Xilina sidoo kaleetana kulankii ugu dambeysana ay la ciyaareen xulka wadanka Comoros. Weliba waxay ka dhigan tahay sidoo kaleetana Maali Tunisia ayay kaga soo baxeen wareegii 16-ka koobka qaramada qaaradda Africa 3 gool iyo 2, xili barbardhac laakiin ay la galeen, laakiin gool kulaadii ay ku garaaceen xulka wadanka Maali wadanka Tunisia. Waxay la ciyaarayaan habeen dambe xulka wadanka Senegal oo kamid ah wadamada ugu khatarta badan koobka qaramada qaaradda Africa. Maali iyo Senegal ayaa 22 jeer is arkay taariikhda, halka 13 jeer kamidana xulka wadanka Senegal ay garaaceen xulka wadanka Maali. Sidoo kaleetana Senegal ayaa la garaacay, Maali ayaa garaacday sagaal jeer taariikhda 22-kii kulan ugu dambeysay is arkeen. Welibana markii aynu eegnana xulka wadanka Senegal ayaa haysta mid kamid a ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan koobka qaramada qaaradda Africa. Tababaraha xulka wadanka Senegal Pape Thiaw ayaa waxa uu shaac ka qaaday sanadkan ay fursad fiican u haystaan ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Africa. Sidoo kale kabtanka xulka Senegal Kalidou Koulibaly ayaa kamid ah xidigaha ugu tayada wanaagsan koobka qaramada qaaradda Africa, waxaana kamid ah xidigaha kale aadka u khatarta badan Ismaaciil Sarr oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Ndiaye oo ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, Sadio Mane oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan xulka wadanka Senegal, sidoo kaleetana Al Nassr u ciyaara. Sidoo kaleeta Nicolas Jackson ayaa kamid ah, iyo sidoo kale ciyaaryahan la yiraahdo Mbaye oo kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta PSG. Sidoo kale kulmada wareega quarter finaalaha ama sideedamaadka waxaa wada ciyaaraya Morocco iyo xulka wadanka Cameroon. Morocco waa wadan awood badan, sanadkana way martigelinaysaa koobka qaramada qaaradda Africa, xilli wareeg quarter finaalahana ay la ciyaarayaan xulka wadanka Cameroon. Sidoo kaleeto wadanka Nigeria iyo Algeria ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa kulanka ay la ciyaarayaan, kulanka maalin Sabtida ay ciyaarayaan labadan xul. Sidoo kale wadankii ku guuleystay Ivory Coast 2023-kii waxay iswajahayaan xulka wadanka Masar, xilli wadanka Masar ay tahay wadanka ugu guulaha badan koobka qaramada qaaradda Africa.
Ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.